Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyaa sayidina Maxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Atlanta, Georgia ayaan joogaa. Batrihii weynaa 411 parking baa halkan ka banaan, batrihaas baan joogaa. Maanta waxayna baran doonaa qaabka loo install gareeyo ama loogu xiro gaarigaaga. Xarigan in badan oo raggeena oo trucklayaasha ah waa uu anfaca. Waxaa la yidhaahdaa air seat blow gun kit. Waxaa aad loogu isticmaalaa inta badan in lagu clean gareeyo gaariga gudihiisa. Airkan waa air xoogan oo gaariga gudihiisa lagu clean gareeyo. Wax kaloo ka muhiimsan gudaha clean gareyntiisa oo loo isticmaalana waa idiin sheegi doonaa, oo qaar badan tigidha ku qaateen. Insha Allah mar baa idiin sharxi doonaa, laakiin maanta waxaa idin barayaa, haddii Ilaahay idmo, baalkan waa dhowr iyo toban dollar baa la siiyaa meelaha ma online-ka iyo bahalka la yirahdo, maxaan ku irahdaa, Walmart-kaba. Laakiin truck stopka $24 baa lagaa siinayaa. Kursiga darawalka hoostiisa iyo dhinaca kale xataa waa lagu xiri karaa, laakiin inta badan dadka waxay isticmaalaan kursiga darawalka hoostiisa. Geedkan ayaa wuxuu sameynayaa, maxaan ku idhahdaa, wuxuu isku hayaa xarigga halkaa ka imaanaya iyo xarigga kursiga maaragtay aadaya ayuu isku hayaa. Kaasaa la cunayaa. Marka birihii lagu xiri lahaa iyo screwgii, boolashii iyo wixiina waxaa wata kanaa wata, waxa weye air seatkaa wata, air seat blowgaa wata. Marka waa kaasaa, waa geed birtaas weeye. Bolashaasaa la furi doonaa. Gubac yar baa ku jiro loo baahan yahay inuusan kaa lumin oo muhiim ah. Laba dhinac waa ku jiraa. Dabadeedna halkaasaa lagu talaalayaa, laba dhexdooduu gelayaa, markaas laba dhexdooduu gelayaa midkaani. Marka waa si yaroo fudud, lacag baa lagaga qaadanaya intaan haddaad geysid, waxa weeye truck stopyada u geysid. Haddoo kale batrian joogaa, haddaan u geeyo lacag bay iga qaadanayaan. Waana wax yaroo fudud oo anugu aan samaysan karo. Anaa soo gadanaya, anaa samaysanaya, anaa ku xiran, anaa waa wax ka yar 10 daqiiqo ayay ugu qaadanaysaa. Gaariga waa inaad damisaa marka hore, ha iloobin. Airka gaariga intuu shaqaynayo, waxa weeye waa air compressor intuu shaqaynayo, naqaskaas waa qaylinaya. Waa inaad damisaa. Haddii midkaan uu kuu bixi waayo halkaas, waa inaad celisaa midkaan, waa inaad celisaa, waa in saas laisugu celiyaa. Dismiss baan u baahanahay, shakawito iyo wax umaday iyo kan aan waxa weeye ku dagaalamo. Marka midkaan marka hore saarayaa, hal gacan baan ku dagaalamayaa, gacanta kale mobilkan ku hayaa, ma hayo qof iyo caawiya. Marka hadday ii suurageli weydo waa cunayaa, isagoo dhan baa jaraya. Horta gaarigaan damiyo, sorry, gaarigaan iloobo inaan damiyo. Haddii ii suurageli weydo xagga iyo xagga waan ka jarayaa. Waxa weye waa that's the only option aan haysta wey. Hadday ii suurageli weydo labada dhinac inaan ka jaro, markaas kan oo dhan waxa iska cuno. Haddii kalena waa inaan intaan kan celiya, celiyo, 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 markuu ii ceshmo aan xariggaan soo saaro, dhinaca kalena sidoo kale soo celiyo, soo celiyo, kabacdina kaaga ka soo saaro, inta dhexe markaa aan iska tuuro. Haddii marka waxa weeye ay ii suurageli weydo inay ii baxdana, waa jarayaa, maqas baan soo qaanaya, kafanka siinaya. Marka ila socda haddii aan khiyaarta way tahay. Xariggii waxa weye wakaa waan jaray markii dambe, wakaa saabuna yaraa ee u dhexeeyey. Markii ii suurageli weyday inaan kala furo, maqaskaasaan soo qaatay, dabadeedna waa ku jaray. Hadda marka waxaan ku sameynayaa installationkii in lagu xiro, qaabka loogu xirayo wixii oo dhan hadeertaan ayaa hawsha noo bilaabanaysaa. Hadda ayaan arki doonaa insha Allah. Naqasku waa qaylinayaa, gacantaan ku hayaa, inaan wax maqashaan baa ugu talagalay. Inuu iska qayliyo dhibaato male, dhibaato male. Hadduu rabaa iska qayliyo, waa iska sii dayn kartaa haddaad rabtid intaad hawshaada qabsanaysid. Marka ila socda insha Allah. Kunacaas waa muhiim uusan kaa lumin. Okay, hadda waxa weeye waa naqaski waa dhammaaday. Haantii waxa weye haanta waa haantan kursiga ku hoos jirta wey, ma ogtaa?
Waa airbagaas yar oo kursiga ku jira. Marka naqaska hadda waa ka dhamaaday. Hadda dhinacaas waan xiray, dhinacaan baa soo haray. Marka dhinacaan marka waa kana, isagana kanaa furaysaa boolkaa. Markaa furtid ama screwgan kan dhexe oo yarka ah yuusan kaa lumin. Hadda halkaa hoose ku cararay, waa inaan ka daba tagaa, soo qaataa, waa muhiim, waa inuusan kaa lumin. Okay, waa helay. Marka u horeysa waxaa samaynaysaa sida dhinacaas aan sameeyey oo kale ayaa dhinacaana waxaad samaynaysaa, waxaad gelinaysaa marka u horeeyaba boolkaad gelinaysaa meesha. Xariga waxaad gelinaysaa boolka. Kaale xariga iga cararaya, boolka geli. Dabeed markaa boolka asaas u gelisid, halkaasaa marka waxaa gelinaysaa midkaan dhexe. Ka dhexaan soo qabsaday. Okay, kii dhexna waa kaasaa, boolkaan geliyey. Kabacdina kaasaa soo gelinaysaa. Waa sida dhinaca kale aan sameeyey, dhinacaas saas kale aan sameeyey. Kabacdi ayaad boolka soo dhaweysanaysaa, meelahana keenaysaa, kaasaa ku xiraysaa. Waa intaa keliya, kaasaa ku xiraysaa. Birtaas waa inaa halkaa gashaa dhexe, halkaa tuubada waa inuu gashaa birtaasi. Markay tuubada u gasho kabacdi boolkaana ku xiraysaa. Waa intaas hawshiisoo dhanba. Ay aynu sameynaa markaa hadda. Bismillah. Halkaas hadda aan ku xirayaa, sida dhinaca kale aan ugu xiray ayaa dhinacana ugu xirayaa. Waa tabta dhinaca kale aan ugu xiro kale. Dhinaca kale saasoo kale aan sameeyey, wax kaloo dheeraada kuma darin. Okay, dhinaca kale waa iga soo furmay, waa inaan ku celiyaa marka. Okay, waa iga soo furmay. Marka hore aan si fiican aan maaragta ugu xiran, waxaan ugu talagalay inaan sharaxaad ka bixiyo si aad u aragtaan wixii. Marka boolkaan gelinayaa halkaasaa. Dhinaca kale waa iga soo furmay, marka hore ugu talagalay waan iloobay. Kabacdina waa kaa. Markaan boolka geliyey, kaa yarna waan geliyey, weli si fiican ima gelin kaa yar. Okay, meesha maqaska aan maqaskan si qaab darna ugu jaray. Okay, hadda ii gala marka. Okay, markaas ayaan waxaan sameynayaa dhinacan ila waa xiran mogta, dhinacaasna waa kaasaasaan waxa weye u gelinayaa. Dabeedna boolkaasaan waxa weye gacanta haddan ku xiray, laakiin waxaan u baahanahay kashubito aan si fiican ugu xiro, waxaan si fiican ugu dhujiyaa u baahanahay. Kanoo kale waa i caawin karaa, waa ku xiri karaa. Haddii kale mid ka fiican oo weyn baa soo qaadanaya ugu xirayaa. Naqaskan loogu joojiyo maaragta, naqaska qaylidiisa naga joojiyo. Okay, halkaasaan ku xiray. Kan markaan xiray birtaan, boolkan yar iyo midkaan labadaba waa kaa rabtad baa dooran kartaa, laakiin hadda anuu midkaan baan doortay, afka noocaasa leh midkaasaan doortay. Midkaas afka saas u dhuwan baa doortay. Kan afka ballaaran haddaa u baahantaan waa adugu aragtay, waa ku xiran kartaa. Labadaba aday ku taalaa, choice-kadaa iska leh. Waa tahay, hadda hawshii waaynu dhammaynay. Waxaan isticmaalay dismiiskaana isticmaalay. Midkaana wuxuu yahay mid maaragtay aad aad igu fududeeyay hawshoo dhan. Xaqiiqdii uma baahnaynba midkaan ma baahnayn, waayo waa xoogaa sina waa u maaragtay u weyn yahay. Maxaan ku rahaa, boolkana si fiican uma wada qabsanayo. Markaa kan ku daalay ayaan waxaan raadsaday midkaan. Midkaana wuxuu yahay maaragtay aad buu ii caawiyey. Waa inaad haysataa gaarigaaga, waa inuu ugu yaraan 10, 12 tool waa inaad haysataa kala duwan oo u baahan tahay. Gaarigoo dhan waa inuu wada tool noqdaa. Hadda waa kaa, airka waa shaqaynayaa. Meeshaan doonaa ku clean garayn karaa, kursiga hoostiisaan ku clean garaynayaa. Waxa weeye waa meel alaalay meeshaan rabo, yaa meel alaalay meeshaan rabo ku clean garanayaa. Hadda maaragta meel alaalay meeshaan rabo ayaa ku clean garan karaa. Waa kaasaa, good to go. Atlanta, Georgia ayaa la joogaa. Kheerta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Casharka ku xiga waxaynu qaadan doonaa airkan waxa uu muhiimka u yahay. Waxa muhiimka u yahay waxa weeye oo sababta aan ugu xiray kursiga darawalka gadaashiisa, ka kale waan ku xiran karay. Sababta aan halkaa usoo dhaweystay waxa weeye halkaan intaan ka saaro, halkaas intaan ka saaro oo daaqadda banaanka kala baxo oo banaanka la aado oo la aado, maxaan ku rahdaa, la aado haddii Ilaahay ku roon yahay, ii sheeg baahka la yidhaha tareelaha ayaan hee Casharkaasna waa baran doonaa sababta airkan uu ku anfacaya. Ma aha inuu tareelaha ku areeyanayo, laakiin wax kale oo muhiim ayuu kuu qabanaya. Kan tareelaha lagu areeya isagoo kaa kale waa gooni. Kan maaragtay taayirada lagu areeyo cashar kala qaadan doonaa kaa ku saabsan, laakiin casharka uu waxa weeye airkan kaa caawin doono aan ka ahayn inuu gaariga ku clean garanayo ayaanu baran doonaa insha Allah casharada soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.